Daawadayaal, waa 29-ka Nofembar 2025-ka. Qodobada maanta barnaamijkeena ku jira waxaa ka mid a mucaaradka Soomaaliya oo ku dhawaaqay inuu dagaal u diyaar garoob Madaxweyne Xasan Sheikh haddii uu doorasho qaban waayo ka hor May 2026-ka. Dowladda Soomaaliya oo culimo geysay furmaha dagaalka. Dagaal culus oo xubno Shabaab ah dhex maray ayna ku dhinteen in ka badan 40 maleeshiya ah duleedka magaalada. Maxaa ka dhacay? Madaxweyne Xasan Sheekh oo tuutaha u gashanaya inuu isagu hogaamiyo dagaalka Shabaab iyo dowladda oo duulaan afjar ah ku dhawaaqday. Kenya oo bilowday howlgal lagu beegsanayo dhalinyaro Soomaaliyeed. Toogashadii dhacday kadib, Trump oo joojiyey socdaalka dadka ka imaanaya Soomaaliya. Aroos ku bilowday farxad balse ku dhammaaday geeri iyo dagaal dhiig badan ku daatay. Wararkii ugu dambeeyey duqeyn culus oo ka dhacday Xawaadle. Haddaba xogahaasi iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaan idiin soo gudbinayaa. Ha yeeshee, haddii ay tahay marka kugu horreyso halkaan soo booqanayso, waxaan kaa codsanaynaa inaad muuqaalka like noo dhahdid, noo sii share garey, subscribe-na noo dheh. Mahadsanid. Soo dhowaada, aan ku bilownay. Mucaaradka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay fariin culus oo siyaasadda dalka gilgishay. Waxay sheegeen in si buuxda ugu diyaar garoobayaan dagaal haddii Madaxweyne Xasan Sheekh uusan qaban doorashada wakhtigeeda ka hor May 2026-ka. Hadalkan ayaa durbo sabab u noqday in gudaha dalka iyo dibadda laga dareemo dhaqdhaqaaqyo cusub oo muujinaya in xaaladda siyaasadeed ay mar kale urugmanayso dhanka iyo xiisad heer sare ah. Mucaaradku waxay tilmaameen in wakhtiga doorashada uu yahay qodob qaran oo aan lama taabtaan ah, islamarkaana uusan jirin sabab sharci ama siyaasad lagu aqbali karo in dib loo dhigo. Waxay si adag ugu eedeeyeen madaxweynaha iyo Villa Soomaaliya inay gaabis iyo dib u dhac ku sameeyeen diyaarinta doorashada, taas ay ku sheegeen inay khatar gelin karto amniga iyo maamul wanaagga dalka. Sida ay sheegeen, shacabka Soomaaliyeed wuxuu mudan yahay doorasho cadaalad ah, hufan oo wakhtigeeda ku dhacda, si looga hortago qallaaso kale oo dalka dib ugu celin kara xaaladihii lasoo maray. Waxay ku baaqeen beesha caalamka, maamul goboleedyada iyo dhammaan hay-adaha amniga inay kaalin firfircoon ka qaataan in lagu cadaadiyo dowladda federaalka inay u hoggaansanto jadwalkii hore ee doorashada. Dhanka kale, Villa Soomaaliya weli si rasmi ah ugama aysan hadlin eedeymaha culus ee mucaaradka. Si kastaba haatee, warar hoose ayaa muujinaya in dowladda ay waddo qorshe dib u habeen lagu sameynayo nidaamka doorashooyinka, arrintaas oo mucaaradka u arkeen xeelad lagu marhabaabinayo shacabka laguna qarinayo dibdhacan hore loo shaacin. Khubarada siyaasadda dalka ayaa hadda ka digaya inay suuragal tahay in dalka uu u jeesto qallaaso siyaasadeed, amar la'aan iyo isku dhac u dhexeeya awoodaha haddii aan xal la helin. Waxay sheegeen in hadallada labada dhinac ay muujinayaan inay sii kordhayaan shaki iyo kalsooni darro siyaasadeed oo saameyn ku yeelan karta nabadda iyo horumarka Soomaaliya. Si kastaba, mucaaradka ayaa mar kale ku celiyey inay diyaar u yihiin dhammaan tallaabooyinka lagamaarmaanka ah si ay uga hortagaan haddii doorasho aan la qaban wakhtigeeda. Waxay sheegeen inaan la ogolaan doonin mar kale la arko muddo kororsi ama qorshayaal kale ay ku tilmaameen in dib u dhigi karaan rabitaanka shacabka. Ciidamada ammaanka dalka Kenya, gaar ahaan kuwa booliska, ayaa haatan bilaabay howlgal culus oo lagu beegsanayo qaar ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Nairobi, caasimada dalkaasi. Booliska ayaa shaaca ka qaaday inuu ka hortegayo dhalinyaradaas oo bilaabay inay muuqaalo kusoo duubaan waddooyinka muhiimka ah, iyaga oo ka dhigto waxay ku sheegeen challenge, waxayna ka duubayaan jidadka mashquulka badan ee caasimadda dalka Kenya. Sidoo kale, wuxuu booliska intaasi kusii daray in arrintani ay sababtay inay sii kordheen shilalka iyo dhacdooyinka naxdinta leh oo ay ku dhinteen qaar ka mid ah dhalinyarada, halka kuwo kalena ay ku dhaawacmeen iyagoo markaas duubayay muuqaalo baraha bulshada ah. Kenya ayaa sidoo kale safaaradda Soomaaliya ee Nairobi u gudbisay dacwad ka dhan ah dhalinyaradaasi si wax looga qabto loona yareeyo halista ka imaan karta waddooyinka. Danjire Jibriil Ibraahim Cabdulle oo dhankiisa ka hadlay arrintan ayaa tilmaamay in dembi ay tahay in la isku soo sawiro waddooyinka, wuxuuna ugu baaqay dhalinyarada inay tagaan hoteelada iyo meelaha kale ee loo dalxiis tago. Waxaa kale uu ugu baaqay dowladda Kenya, waalidiinta dhalinyarada in laga hortago ficilada dhalinyaradaas oo halis gelin karta naftooda iyo bulshada kale. Waxaa maalmahan jira barnaamijyo la xiriira dhalinyaro Soomaaliyeed oo waddooyinka waaweyn ee Nairobi sawiro isaga qaado. Waa qalad, waana dembi. Waxa aan leeyahay, hotel ayaad isaga qaadi kartaa, guri ayaa isaga qaadi kartaa oo meelo kale ayaa ku samayn kartaa. Muhiim ma ahan inaad gaari isku dhigtid. Qof ayaa ku dhintay, dad kale ayaa ku dhaawacmay, ayuu yidhi safiirka Soomaaliya ee dalka Kenya. Nairobi waxaa ku nool Soomaali fara badan oo waxbarasho iyo ganacsi ku haysata, taas oo Soomaalida ka dhigtay inay ka dhex muuqdaan bulshooyinka kale. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa culimo gaar ah geysay furmaha hore ee dagaalka, halkaasoo ciidamada xoogga iyo kuwa deegaanka ay ka wadaan howlgallo ka dhan ah kooxda Shabaab. Sida uu shaaciyey madaxweynaha Soomaaliya, markii ugu horeysay ciidamada xoogga dalka ayaa lagu kabay tiro culamaa oo ka mid noqda si ay ugu wacyigeliyaan ciidanka dhaqanada aan wanaagsanayn.
Xasan Sheikh ayaa culummada ku bogaadiyey doorka ay ka qaadanayaan wacyigelinta bulshada, ka hortagga afkaaraha xagjirnimada iyo xoojinta midnimada ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale wuxuu sheegay muhiimadda ay leedahay in si joogta ah loo xoojiyo iskaashiga dowladda iyo culummada, isagoo xusay in dhaqanka Soomaaliyeed iyo dowladnimaduba ay ku tiirsan tahay talo iyo hagid iyo baraarujin. Culummada Soomaaliyeed ayaa sanadihii dambe si weyn uga qayb qaadanayay dagaal ka dhan ah kooxda Shabaab, iyagoo si midaysan u shaaciyay in dagaalka lagula jiro kooxda uu yahay waajib diini ah, islamarkaana ay kooxdaasi ay tahay khawaarij. Marka laga yimaado dagaalka tooska ah, sidoo kale kan fikirka waa mid muhiim ah, maadaama kooxda lala dagaalamayo ay ku gabanayso fikir diimeed oo inta badan ay ku qaldan tahay dhalinyarada taabacsan. Dhacdo xanuun badan oo ka dhacday halkaasi Suudaan. Warbaahinta Suudaan ayaa ku warantay mid ka mid ah dagaalyahanada kooxda RSF ee ka dagaalanta Suudaan oo go'aansaday inuu guursado gabar uu horey kufsi ugu geystay. Inta lagu jiray munaasabadda arooskiisa, in saaxiibkiisa oo isagana ka tirsan kooxda RSF ayaa ninka arooska u tegay si uu u hambaliyeeyo. Wuxuu isku dayey inuu xabado dabaaldeg ah kor u rido, balse xabaddii waxay ku dhacday ninka arooska oo meeshii ku geeriyooday. Xaaladda waxay dhalisay dagaal toos ah oo ka dhex qarxay ninka xabadda kamaada ku dilay arooska iyo qoyska ninka arooska ah ee geeriyooday, waxaana isku dhacan ka dhashay dhimashada 57 qof. Madaxweyne Trump ayaa shaaca ka qaaday inuu gebi ahaanba hakin doono socdaalka dadka ka imaanaya Soomaaliya iyo waddamada uu ugu yeeray dunida saddexaad, isagoo dhinaca kale riixaya qorshe uu u bixiyey dib u celinta qaxootiga. Go'aankan adag ayaa salka ku haya toogashadii dhowaan loo geystay laba askari oo ka tirsan ilaalada qaranka ee gobolka West Virginia, kuwaasoo ilaalo ka hayay agagaarka Aqalka Cad amar ka soo baxay Trump awgiis. Sara oo 20 jir ahayd ayaa u geeriyootay dhaawaceeda, halka Andrew oo 24 jir ah oo xaaladiisu weli halis tahay. Xeerlaalayaasha ayaa dacwad dila ku soo ogay Rahmullah oo ah 29 jir u dhashay Afghanistan, kaas oo Maraykanka ku yimid barnaamij dib u dejin lagu sameeyey dadkii caawiyey ciidamada Maraykanka xilligii dagaalka dalkaas. Inkasta oo Trump uusan qoraalkaasi si toosa ugu xusin weerarkaas, haddana dhacdadaas waxay noqotay dhimbisha hurisay ololaha cusub ee ka dhanka ah soo galootiga. Wuxuu amray in dib u eegis lagu sameeyo malaayiin fayla oo la xiriira dadka soo galootiga ah, isagoo si gaar ah diiradda u saaraya dadka ka soo jeeda 19 waddan oo loo arko khatar sare, kuwaas ay ku jiraan Soomaaliya iyo Afghanistan. Sidoo kale wuxuu shaaciyey qorshe uu ku laalayo waxa uu ugu yeeray aqbalaadii sharci darrada ahayd ee maamulka Biden. Isla fariintaas, Trump wuxuu si gaara u weeraray Soomaalida gobolka Minnesota, isagoo ku andacooday inay si buuxda u qabsadeen gobolkii weynaa ee Minnesota, wuxuuna ku tilmaamay burcad Soomaaliya oo uu sheegay inay waddooyinka u wareegayaan sidii inay ugaarsanayaan dadka. Xaqiiqda jirta ayaa ah in Minnesota ay hoy u tahay bulshada ugu badan Soomaalida Maraykanka, iyadoo tirada dadka ku dhashay Soomaaliya ee halkaasi ku nool ay gaarayaan tobanaan kun, taasoo ka dhigan wax yar in ka badan 1% shacabka gobolka, waana tiro aad uga yar boqolaalka kun ee Trump ku celceliyo. Xildhibaanada deegaanka iyo hogaamiyaasha diinta iyo u dhaqdhaqaaqayaasha Soomaalida ayaa sheegay in hadallada madaxweynaha ay sii hurinayaan dhibaateynta iyo cabsigelinta bulshada, xitaa ka hor inta aan la dhaqangelin sharciyo cusub.